Dadkaana waxay ahaayeen dad ummaddan loo soo diray, dhibaato badan ku haayay. Waxaad mare ka ogtihiin, bil aad ka tihiin, bilna canshuuray ka qaadaayeen oo dadkay canshuuraayeen lafahooda, bilna sekaan qaadaynaa ilanase xoolaha ka qaadaayeen, bilna badarkay qaadaayeen. Hal maalinna wax kuma soo kordhin deegaanada ay canshuurta ka qaadaayeen, ayagaa jeebkooda ku shubanayay. Ma sheegi kartiin waxay ku soo kordhiyeen? Moqokori waxay ku soo kordhiyeen ma sheegi kartiin? Iskoolay dhiseen maa jiro, isbitaalay dhiseen maa jiro, dugsiyadii qur-aankay xidheen oo ummaddan ay wax ku bara jirtay. Waa dhibaata ummaddan 15 sanay dhibaato ku ahaayeen, laakiin insha Allah maanta kadib dhici ma doonto. Ummaddan mas-uuliyiin dadka iyo deegaanka ka dhashaa hoggaami doono. Nin damboyna afkooda aqaaninna, nin damboyna afkooda aqaaninna ma hoggaami doonya haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Halgamka intii nooga dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Allah caafiyo. Halgamkuna meel wanaagsan uu joogaa, waana la sii wadaaya haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Reer Moqokoriyow nasiibaad leedihiin, anigana nasiibaan leehay. Muddo dheeraad ku taamayseen inay degmo noqoto Moqokori, Ilaahay ayaana kasay. Maantoy tahay 10-kii Diseembar 2022, waa degmo Moqokori. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Idinna waa nasiib badan tihiin oo waxaad rabteen aad hesheen ood u soo baxdeen. Anna waa nasiib badan oo muddo dheer wixii lagu taamaayey ayaan maanta Ilaahay i waafajiyey. Ilaahay ayaan uga wada mahad celinaynaa. Moqokorina waa degmo haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wasiirkii arrimaha gudahana dhinacuu uga taagan yahay. Bulshadaanu degmo wixii laga rabay buuxisay. Waad u jeeddaa populationka isu soo baxay inta uu la eg yahay, waad u jeeddaa magaalada baaxaddeeda. Waxaan qirayaa inaad buuxiseen degmo wixii laga rabay. Waasaan ugu dhawaaqnay boroseeska, wixii dhimanna waa la marsiinayaa. Hadday tahay baarlamaankana waa marsiihaynaa, hadday tahay golaha wasiiradaan marsiinaynaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Laga bilaabo galabtana waa degmo buuxdo. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Wasiirka arrimaha gudana waxaan ka sugaynaa inuu yala tashado bulshada qaybaheeda kala duwan, maamul sida ugu dhaqsaha badan guddoomiye iyo ku-xigeenadiisa iyo maamulkii degmadu oo dhammaystiran inuu soo magacaabaan ka sugaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Mudane wasiir, waxaa kaloo lagaa rabaa degmo adeeg bulsho intii ay lahayd, hadday tahay isbitaal, hadday tahay iskuul iyo haddii ay tahay saldhiggii degmada iyo guud ahaan xafiismankii degmada, maamul degmo intii laga rabayna insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo in loo helaan rabaa sida ugu dhaqsaha badan degmada Moqokori. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan rabnaa annaguna waxaan rabnaan idiin sheegaynaa wixii aad rabteen ood u soo baxdeen waa hesheene. Labaan idinka codsaynaa annagana haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Qodobka koobaad, waxaan rabnaa Shabaab in dalka sidii looga saaray waa u dhammaatay. Nimankaanu sidii riibiyey dhaceena waa la dhammaystira, aad qod ka dhammaystirtiin waa qodob. Qodobka labaad, waxaan rabnaa, waan naqaanaa dadka deegaanka xilli jaahiliyadii lasoo maray, adeerkaa amba nin abtigaa la dilaa dadka la dhihi jiray, asaa soo dil la dhihi jiray. Weliba nimankan shabaabkaa munaafaqadoodu waa badantaha, dhagartooduna waa badantahay. Waxay ka shaqay doonaan dadka deegaanka inay iska hor keenaane. Qoftii qof dilayso sharcigaa la horgeynaha in gacanta laga qabtana waa laydinka rabaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa kaloo laydinka rabaa dad qiimi badanood ogtihiin aad deegaankan ku dhammaaday. Waxay u dhammaahayaan waxay ahayd ummaddaanu inay sharaf ku noolaato, xorriyad ay ku noolaato, ee wixii hilgamkii lasoo mara dhaawacaayo.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga bedelaya. Samsung.